Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, yaana laygu dulmin codkayga xorta ah. Anigoo waddanka bannaanka jooga laygu dulmi waayo codkayga xorta ah. Ceel Huur dadka joogo waa mucaarad, dad qalataa weliba. Waxay nagu sameeyeen aniga walaalkay, meeshaasay nagu xireen. Muddo waxaan ku jirnay 3 bil ku dhowaad, haddayna ka badnaynba. Muddo ku dhowaad waxaan ku jirnay 3 bil. Waxaa meeshaas nagu hayay guddoomiye Cumar Garaare iyo taliyaha nabad sugidda Cabdi Igaarow ee Ceelhuur iyo Cagaarow. Kulleytoole ciday u shaqeeyaan anigu ma ogi, laakiin inayna cuuryaamiyaana raggaas loogu soo talagalay. Taleefankaygana ayagaa haysto, walaalkeyna ayagaa haysto. Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonaatee geedaha fal, boonaatee fal geedaha ay dhahayeen, ay ugu dhex raacayeen. Aniga haddaan codkayga aan qofkaan raba aan ku taageerayo oon xor ahay, haddaan Cali Guudlaawe taageeri waayo, addoona aamiya. Haddaan taageerayana waxaan ahay igaar Abgaal oo dhalada. Ananka aan xor naqanana waxaa noogu dambeysay maalinka aan dhahayno goofka adeerkeyaa, beerta adeerkeyaa joognaa oo hotelka Cumar Finish aa joognay, oo maxaa la dhahaya mucaaradku meeshaas ee maalinkaas shir ku lahaayeen. Waxaana nalaku haystaa wax kale maayna, Cali Guudlaawe waan taageernaaha wadanaa dhaha. Anagoo waddanka banaanka joogna, xur ahayn, sacdaa rabna taageereen. Soomaaliya markaa imaado, waddanka aniga u dhashay iyo dadkan ka dhashay, ma aniga codkeyga xurta ay igu dulminaa anoo weliba Soomaaliya joogo? Hadday tahay waa ugugu dulmi karaa ee aamus. Anigu walba siyaasad kama hadlin, walaalkeyga ka hadlay. Qofkay hadda hayaana asiga waaye. Aniga alxamdulilaahi salaadeedan uga fogtay. Waxaa kaloo ka mid ah ragga oo saas noo galay kuwa aniga dad ii xigo oo walaalahayga ee kuwa dhiiggayga lahay ah oo ayagu walaalnimo ii jeclaysa waaye, balse anugu aan maanta walaalnimo u jeclaysanayo oo aan leeyahay kiiska leeyo nii soo gelin. Aniga xaggayga cafisaa ka tihin, waana nii sabray. Walaalahaygaa tihin, dhiiggaygaa tihin, saan anigu nii maleeyahayan weli niiga dhigahaa. Maalinkii uu Yuusufka waa la dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna. Yuusuf Kabaale wuu imetelaa, laakiin meelaha qaar iguma matelo. Annaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonka nalakugu shaqeeyay. Hooyadeeyo sokor qabtay iyo abtigeeyo oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taallo. Basa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyay meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, guddoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay. Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen lafahaynana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen, fiidiyowgana duubaana la dhahaa inaan meesha nala geeyo. Gurigeena haddaan soo aadeyno korkaheena nala kula soconaa ninka mootada wada ayaga ah. War ciqaab bini aadam aanan weligiis waa lagu sameeye aanan ku fikirin ayay nagu sameeyeen. Biyaha xitaa kaniinay noogu dirayaan oo si kale naga dhigaan, waa ku qadinayaan 2 habeen iyo 2 maalin wax ma cunaysa, energy la-aha markaa noqotid hey wax ku siinayaan. Hooyadeeyo sokor qabtay iyo abtigeeyo oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taallo. Basa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyay meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, guddoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay.
Wiilkan waa taqaanaan, TikTok uu caan ka yahay, waxaa lagu magacaabaa UK. Wuxuu la dhashay Ibra Lof, waxaana adeerkii aabihii la dhashay xildhibaan Yuusuf Kabaale. Ninkan waxaa lagu dhibaateeyey oo intaanoo dhan oo u sheegaya maxaad u taageeri weyse Cali Guudlaawe baa horta dhibkaanoo dhan laygu geystow sheegay.
Marka saaxiib, ninka raggaahu intaan ilmaha kasoo hoos qaad ahayn horta waa u yeertaa. 20 jir baa tahaye saaxiib, dhexda xiro, isku day sidaad uga bici laheed. Nin raggaa tahaye saaxiib, waxbaha ooyin ooyin waxba kuuma soo kordhayso. Muuqaalada iyo dhibaatada uu ka sheekeeyaa adigaa markaad daawato isu bedelaaba, laakiin ninka raggaahu saaxiib, dhibaato walba way soo martaa. Isku day inaad ka gudubto ood adiguna dhexda xirato saaxiib. Maalmahan oo dhan waa ka sheekayeysa oo ku daawanayay, laakiin maanta muuqaaladii aad soo geliso waa wallaahi waa ka aamusi waaye saaxiib. Waxaan ku leeyahay saaxiib, guul iyo gobonimaan ku rijiyaa. Dhibka aad ku jirtana Ilaahay ha kaa saara saaxiib.